Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warbixin gaara oo nagu hadlayno gunaanadka koobka kooxaha horyaalada Yurub, kulamadiisa wareega phase-ka koowaad ama wejiga koowaad ee koobka kooxaha horyaalada Yurub oo loogu soo baxayo wareega 16-ka koobka kooxaha horyaalada Yurub. Maalinta Arbacada habeenka ay Jimcaha soo galayso, 28-ka bisha January, waxaa si rasmi ah usoo idlaan doona kulamada wejiga koowaad ee koobka kooxaha horyaalada Yurub, UEFA Champions League 2025-2026. Haddii aan kulan kulan u dul istaagno kulamada la ciyaari doono, kooxda Ajax Amsterdam ee dalka Holland oo afar jeer ku guuleystay koobka kooxaha horyaalada Yurub ayaa la ciyaari doonta kooxda Olympiacos ee dalka Greega. Ajax Olympiacos ayaa kulmay lix jeer koob kooxaha horyaalada Yurub, min laba jeer ayay kala guuleysteen labada kooxood, halka min laba kulan ay barbaro galeen. Kulankooda u dambeeyay koob kooxaha horyaalada Yurub ee labadan kooxood wada ciyaaraan waxa uu yimid 1998, 1999 group stageka ama kulamada wareega groupka oo ay kooxda Olympiacos 1-0 ku adkaatay kulanka garoonkeeda ay ku ciyaareysay, kahor inta aan 2 gool iyo 0 looga adkaan kulankii Amsterdam ka dhacay. Ajax ayaa kaliya hal jeer ku lumisay 15-kii kulan u dambeeyey oo ay la ciyaartay kooxaha dalka Greega ka socda, iyadoo ka adkaatay sagaal jeer, halka shan kulan ay barbaro galeen. Kulanka labaad waxaa wada ciyaari doona kooxda Arsenal ee xaqiijisay wareega labaad ee wareega 16-ka koob kooxaha horyaalada Yurub, toddoba jeerna soo guuleystay, iyo kooxda Kairat Almaty ayaa wada ciyaari doona. Arsenal waa kooxda keliya ee guuleystay dhammaan toddobadii kulan ay soo ciyaartay xil ciyaareedkan 2025-2026, mana jirto koox kale oo sidaasi samaysay. Arsenal ayaa guuleystay kulamada oo si taxanaha ay wada ciyaartay, waxayna u ahayd taariikh qaar oo tartankan ka gaartay. Kooxda Kairat ayaanan guuleysan muddo 10 kulan ah, waxaana laga adkaaday toddoba kamid ah, halka saddex kulan ay barbaro gashay. Kulan kale xiisaha la ciyaari doono wuxuu dhex mari doonaa kooxaha Monaco iyo Juventus ee dalka Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ee dalka Talyaaniga ayaa laba jeer ku guuleystay koob kooxaha horyaalada Yurub, waxayna la ciyaareysaa Monaco oo hal jeer kasoo muuqata finalka tartankan. Juventus iyo Monaco ayaa kulmay lix jeer kulamada koob kooxaha horyaalada Yurub, dhammaanna waxay yimideen kulamada knockout-ka ayay wada ahayeen. 1997, 98 ayay ku kulmeen kulamada semifinalka. 2014, 2015 waxay ku kulmeen kulamada wareega sideedda, halka 2016, 2017 ay ku kulmeen mar kale semifinalka. Afar kulan ayay guuleystay kooxda kubadda cagta ee Juventus, halka ay kooxda Monaco hal jeer kaliya guuleystay. Kooxda dalka Faransiiska ayaa lumisay hal kulan oo kaliya dhammaan toddobadii kulan ee u dambeeyay heerka gruubka oo ay garoonkeeda ku ciyaarto. Afar gool ayay gaartay, laba kulan ayay barbaro gashay. Gaar ahaan labadii kulan ee u dambeeyay garoonkeeda gool loogama dhalin Monaco. Ciyaartooyga Juventus ayaa kaliya saddex gool daro kala kulantay 15-kii kulan ee u dambeeyay oo ay koob kooxaha horyaalada Yurub wajahdo kooxaha dalka Faransiiska. Sideed jeer ayay guuleystay, halka afar kulan ay barbaro la gashay. Athletic Club iyo Sporting Lisbon ayaa wada ciyaari doona, waa kulan kale oo xiise leh. Labada kooxood afar kulan ayay ciyaareen, min laba kulan ayay kala guuleysteen. Markay timaado weliba si gaara kulamada garoonkooda ay ku ciyaarayaan ayay koox waliba guul kusoo gaartay. 1985, 86 ayay ku kulmeen koobka UEFA Cupka wareegiisa saddexaad. Sidoo kale 2011, 2012 ayay ku kulmeen Europa League semifinalkiisa. Athletic Club ayaa kaliya lumisay laba jeer 10-kii kulan u dambeysay oo ay garoonkeeda ku ciyaarto, toddoba jeer ayay guuleystay, hal kulan ayay barbaro gashay. Kooxda Sporting CP ee dalka Bortugiiska ayaa ku guuldareysay inay guul ka gaarto 14 kulan oo kamid ah kulamadii u dambeeyey oo ay wajahdo kooxaha dalka Spain, oo ay guuldaro kala kulantay 10 jeer, halka afar jeer ay barbaro gashay. Sidoo kale kooxda dalka Bortugiiska ka socotahay lixdii kulan u dambeeyey oo ay safarto afar kamid ayay guuldaraystay, halka laba kamid ay barbaro gashay, hal guul. Atletico Madrid ayaa dhan kale kooxda Bodø Glimt la ciyaari doonta. Diego Simeone kooxdiisa ayaa kaliya lumiyay hal jeer 18-kii kulan ee u dambeeyey oo ay garoonkooda ku ciyaaraan. 13 kulan ayay guuleysteen, hal kulan, afar kulan ay barbaro galeen. Bayer Leverkusen iyo Villarreal ayaa kulan kala qaadan doona oo kulamada ugu xiisaha badan kamid ah. Villarreal ayaan laga adkaan afartii kulan ee u dambeysay ee tartamada Yurub oo ay labada kooxood iswajahaan. Saddex kulan ayay guuleystay, hal kulan barbaro ayay galeen, balse Leverkusen ayaa kaliya lumisay hal kulan sideedii kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku wajahdo kooxaha dalka Spain ka socda. Shan kulan ayay ka guuleystay, halka laba kulan ay barbaro galeen. Waa natiijo caawin karta kooxda dalka Jarmalka ka socota. Leverkusen ayaa lumisay kaliya laba jeer 17-kii kulan ee u dambeeyay oo ay garoonkeeda ku ciyaarto, waxaana ay guuleystay 10 jeer ayay guuleystay, halka shan jeer ay barbaro gashay. Villarreal ayaanan guuleysan 10-kii kulan ee u dambeeyay koobka kooxaha horyaalada Yurub, laba kulan ayay barbaro gashay, sideed kulanna waa laga adkaaday. Borussia Dortmund iyo Inter Milan ayaa wada ciyaari doona. Kooxda Borussia Dortmund oo hal jeer loo diiwaan geliyay hanashada koobka kooxaha horyaalada Yurub iyo kooxda Inter Milan oo saddex jeer loo diiwaan geliyay hanashada koobkan ayaa wada ciyaari doona. Dortmund ayaa Inter la ciyaareyso koobka horyaalada markii ugu horreysay tan iyo xilli ciyaareedkii 2019, 2020 oo ay wareega gruupka isku wajaheen labada kooxood. Inter ayaa 2-0 ku badisay kulankii hoomka ay ku ciyaareysay kulamada toddobaadka saddexaad, halka kooxda Borussia Dortmund ay garoonkeeda markii ay la tagay ay 3 gool iyo 2 kusoo guuleystay.
Kulamada toddobaadka afraad, guul ay gaartay Borussia Dortmund waxay ka caawin doontaa inay gaaraan guushoodii 100aad oo koobka Champions League. Inter ayaa lumisay shan ka mid a lixdii kulan ee u dambeeyey ee group stageka oo ay banaanka ugu baxdo kooxaha dalka Jarmalka u safarto. Hal kulan ayay guuleystay lixdii kulan u dambeeyay u safarto, taas oo ah natiijo dhanka kooxaha Jarmalka ku wanaagsan markay garoonkooda joogaan. Kooxda Club Brugge kooxaha Marseille ayaa ciyaari doona. Hal jeer ayay hore u kulmeen tartankan ugu kulmeen labada kooxood, 1992, 93 ayay u kulmeen, xilligaasoo Marseille ay ahayd markii ay ku guuleystay koob kooxaha horyaalada Yurub, halka koob ee loo diiwaangeliyey. 3-0 ayay ku dhawaatay kulankii Faranse lagu ciyaaray, halka 1-0 ay ku badisay kooxda reer Belgium garoonkeeda sidoo kale lagu garaacay. Frankfurt iyo Tottenham Hotspur ayaa wada ciyaari doona, laba kooxood oo aan koobkan hanashadiisa loo diiwaangelin, balse kooxda Frankfurt waxay ciyaartay finaalka koobkan iyadoo 1960kii ay Real Madrid kaga qaaday koobkan 7-3. Tottenham ayaa guuleystay saddex ka mid ah lixdii kulan ee u dambeysay oo ay labada kooxood wada ciyaaraan. Laba kulan barbara ayay galeen, hal kulan ayay guuldaro kala kulantay kulamada ay labadan kooxood iswajaheen. Frankfurt ayaa keliya hal guul ka gaartay sagaalkii kulan u dambeeyay, hal guul keliya ayay gaartay, laba kulan barbara ayay gashay, lix kulanna waa laga adkaaday. Kooxaha Barcelona iyo Copenhagen ayaa wada ciyaari doona. Barcelona ayaa laga kulamo sideed oo koob koox horyaalada Yurub ah oo ay la ciyaartay kooxaha Denmark, lix kulan ayay guul ka gaartay, laba kulan barbara ayay galeen. Laba kulan oo labadan kooxood ay ku kulmeen koob kooxa horyaalada Yurub, 2-0 Barcelona ayaa ku adkaatay kulanka lugta koowaad, halka kulanka labaad ay barbaro 1-1 galeen xilli ciyaareedkii 2010 2011 ee koob kooxaha horyaalada Yurub. Kooxda Copenhagen ayaa kaliya ku guuleystay hal kulan 16kii kulan u dambeeyay oo ay wajahda kooxaha dalka Spain, lix barbaro iyo sagaal guuldaro iyo kulamadaasi kusoo ilaadeen oo iyadoo la kulantay, balse hal guul oo ay gaartay waxa ay 3-2 kaga adkaatay iyadoo awey ku ciyaaraysa kooxda Villarreal kulamada toddobaadka lixaad. Copenhagen ayaana laga adkaan saddexdii kulan ugu dambeeyay koobka horyaalada Yurub, laba kulan ayay guul gaareen, hal kulanna barbaro ayay galeen. Kooxda Liverpool iyo kooxda Qarabag ayaa wada ciyaari doona dalka Azerbaijan. Liverpool ayaa guuleystay 16 kulan oo xiriira koobka kooxaha horyaalada Yurub wareega gruupka oo ay garoonka Anfield ku ciyaartay, marka laga reebo kulankii toddobaadka shanaad oo ay guuldaro kala kulantay kooxda PSV Eindhoven ee dalka Holland oo ka guuleystay. Liverpool ayaa guuleystay 17 kamid 20kii kulan ugu dambeeyay Champions League oo wareega group stageka ay ciyaarto, saddex guuldaro ayayse la kulantay. Qarabag ayaanan guuleysan sideedii kulan ugu dambeeyay koobka kooxaha horyaalada Yurub oo ay la kulantay kooxaha dalka Ingiriiska ka socda, hal kulan barbaro ayay gashay, toddobana waa laga adkaaday. Paris Saint Germain iyo Newcastle United ayaa wada ciyaari doona. PSG waa kooxda daafacanaysa koobka kooxaha horyaalada Yurub. Waxay horey ula ciyaartay koobka labada kooxood ay wada ciyaareen marka la joogo koobka kooxaha horyaalada Yurub 2023 2024 iyo labadan kooxood wada kulmeen wareega gruupka. Newcastle iyo kulankii lugtii hore 4-1 ku adkaatay, halka kulanka lugta labaad uu kusoo ilaaday barbara 1-1 kulamada toddobaadka shanaad. PSG ayaa guuleystay todobadii kulan ugu dambeeyay, shan kamid ayay guuleystay oo ay kooxaha Ingiriiska la ciyaarto, hal kulan ay barbaro la gashay, hal kulanna guuldaro ayay kula kulan todobadii kulan u dambeeyey. Kooxda reer Faransa ayaa kaliya laba jeer lumisay 18kii kulan u dambeeyey kulamada wareega gruub koob kooxaha horyaalada Yurub oo ay ku ciyaarto garoonkeeda, 13 jeer ayay guuleystay, halka saddex jeer laga guuleystay. Manchester City iyo Galatasaray ayaa wada ciyaari doona koob kooxaha horyaalada Yurub. Manchester City, Galatasaray, kooxda reer Istanbul Galatasaray ay tahay koox aan laga adkaan afartii kulan ee u dambeeyey oo koobkan ay kooxaha dalka Ingiriiska wajahdo, saddex guul ayay sidataa iyo hal barbarin. Manchester City oo guuldaro kala kulanta waxay noqon doontaa laba kulan oo xiriira oo laga adkaado koobka kooxaha horyaalada Yurub, kadib markii saddex kulan laga adkaaday xilli ciyaareedkii 2017 2018 iyo sidoo kale 2018 2019. Kooxda dalka Turkiga ka socota ayaa guuleystay keliya hal jeer 12kii kulan u dambeeyey oo ay ku ciyaarto meel ka baxsan garoonkeeda, saddex barbara ay gashay, halka sideed kulan laga adkaaday. Galatasaray ayaa u baahan laba gool si ay u noqoto kooxdii ugu horreysay ee Turki ah ee gaarta 250 gool European Cup ama UEFA Champions League taariikhdiisa marka la isku daro. Galatasaray ciyaartooygeeda Ilkay Gundogan ayaa dhaliyay 65 gool 353 kulan oo u ciyaaray Manchester City, wuxuuna u ahaa kabtankooda markii ay ku guuleysteen koob kooxaha horyaalada Yurub xilli ciyaareedkii 2022 2023, iyadoo Leroy Sané oo sidoo kale ahaa ciyaartooy Pep Guardiola uga soo ciyaaray kooxda Manchester City, isagoo 39 jeer u dhaliyay 135 kulan oo usoo ciyaaray Galatasaray. Kooxda Pafos iyo kooxda Slavia Prague ayaa ciyaari doona markii ugu horreysay labada kooxood ee Qubrus iyo Jeega kala socda ay tartankan isku wajahaan. PSV Eindhoven 1988 ku guuleystay koobka horyaalada Yurub iyo Bayern Munich oo lix jeer loo diiwaangeliyay hanashada koobka kooxaha horyaalada Yurub ayaa wada ciyaari doona. Bayern Munich ayaa ku guuleystay lix ka mid a sideedii kulan ee ugu dambeysay oo ay labadan kooxood wada ciyaaraan. Hal kulan ayay barbaro la gashay, hal kulanna guuldaro ayay kala kulantay. Kulanka ugu dambeeyay waxay wada ciyaareen 2016 2017 koobka kooxaha horyaalada Yurub wareegiisa gruupka. Bayern Munich ayaa ku guuleystay 4-1 kulankii Munich ka dhacay, halka Ay 2-1 ku guuleystay kulankii Eindhoven ka dhacay. PSV ayaanan ka guuleysan shantii kulan u dambeysay koobka horyaalada Yurub oo kooxaha dalka Jarmalka ay la ciyaarto. Saddex guuldaro iyo laba barbaro ayay kala kulantay. Keliyana waxay guuleysteen laba kulan oo kamid ah sagaalkii kulan u dambeeyay Champions League, saddex barbaro iyo afar guuldaro ayay la kulmeen. Kulan kaloo xiise leh ayaa la ciyaari doonaa. Benfica iyo Real Madrid ayaa ciyaari doona. Labadan kooxood waxay kulmeen keliya saddex jeer koobka kooxaha horyaalada Yurub. Benfica ayaa 5-3 kaga adkaatay 1962-dii finaalkii koobka kooxaha horyaalada Yurub oo European Cup final. Sidoo kale 6-3 ayay kaga adkaatay isugeyn xilli ciyaareedkii 1964-65 wareega sideedamaadka oo ay tartankan ku kulmeen, iyadoo kulankii koowaad uu kusoo ildaaday 5-1 ay guusha ku raacday kooxda Benfica, halka kulankii labaad uu kusoo dhamaaday 2-1 oo ay Real Madrid ku badisay. Benfica ayaa kaliya guuleysay saddex kamid a 25-kii kulan u dambeeyay oo ay wajahday kooxaha dalka Isbaanishka, sideed barbaro iyo 14 guuldaro ayay kala kulantay. Benfica tababarahooda Jose Mourinho ayaa Real Madrid horey usoo hogaamiyey intii udhexeysay May 2010 ilaa iyo June 2013, isagoo kula guuleystay Copa del Rey 2010, 2011 iyo La Liga ama horyaalka Spain oo xilli ciyaareedkii xiga uu ku guuleystay. Real Madrid ayaana laga adkaan 10-kii kulan u dambeeyay koobka horyaalada Yurub ay wajahday kooxaha dalka Bortugiiska, sideed gool ayay ka gaartay, halka laba kulan barbaro ay kala kulantay. Sidoo kale afar kulan oo xiriir ah ayay uga soo badisay garoomadooda. Kylian Mbappe ayaa dhaliyay 11 gool xilli ciyaareedkan 2025-2026, isaga ayaana hogaaminaya. Waxuuna soo Napoli iyo Chelsea ayaa wada ciyaari doona. Xilli ciyaareedkii 2011-2012 ayay labada kooxood ku kulmeen wareegga 16-ka. Chelsea ayaa kasoo kabatay guuldaro ay kala soo kulantay kooxda Napoli, 3-1 kaga soo adkaatay wareegga hore, waxaana ay Napoli ku garaacday 4-1, iyadoo waqti dheeri ay u baahatay inay guushaasi gaarto si ay wareegga sideedda uga soo gudubto. Waana xilli ciyaareedkii ay xaqiijisay hanashada koobka kooxaha horyaalada Yurub. Napoli ayaa keliya guulay sideed ka mid a 11-kii kulan u dambeeyey oo ay garoonkeeda kula ciyaarto kooxaha dalka Ingiriiska. Hal kulan ayay barbaro gashay, halka laba kulan ay guuldaro kala kulantay. Kaliya hal jeer ayay lumisay 20-kii kulan u dambeeyey oo ay garoonkeeda ku ciyaarto. 12 kulan ayay guul gaartay, toddoba kulan barbaro ayay gashay marka tartanka ay timaado wadar ahaan. Napoli tababareeda Antonio Conte ayaa Chelsea soo hogaamiyey intii udhexeysay 2016, 2018, isagoo kula guuleystay 2016, 2017 koobka kooxaha horyaalada Yurub. 2017, 2018 FA Cup ayuu kula guuleystay xil ciyaareedkiisii labaad oo ku Chelsea ku sugnaa. Chelsea ayaa ku guuleystay keliya laba jeer 13-kii kulan ee u dambeeyay koobka kooxaha horyaalada Yurub oo ay la ciyaartay kooxaha dalka Talyaaniga. Saddex barbaro iyo sideed guuldaro ayay kala kulantay. Si gaar ah lix kamid a ayay kala guuldaro kala soo kulantay toddobadii kulan ee u dambeeyey, hal guul ayayna ka heshay toddobadii kulan ee u dambeeyey. Kooxda Athletic Club ayaa la ciyaari doonta Sporting Lisbon. Liverpool waxay la ciyaari doontaa kooxda Qarabag FK. Barcelona waxay wajihi doontaa FC Copenhagen. Monaco waxay la ciyaari doontaa Juventus. Olympiacos iyo Ajax ayaa wada ciyaari doona. PSG iyo Newcastle United ayaa iswajihi doona. Dortmund iyo Inter ayaa wada ciyaari doona. Napoli iyo Chelsea ayaa wada ciyaari doona. Eintracht Frankfurt iyo Tottenham ayaa isku dhegan. Atletico Madrid iyo kooxda Bodø Glimt ayaa wada ciyaari doona. Leverkusen iyo Villarreal ayaa iswajihi doona. Arsenal iyo kooxda Kairat ayaa wada ciyaari doona. Kooxda Pafos iyo sidoo kale Slavia Praha ayaa wada ciyaari doona. Manchester City, Galatasaray ayaa isku dhegan. Club Brugge iyo sidoo kale Marseille ayaa wada ciyaari doona. Benfica iyo Real Madrid ayaa wada ciyaari doona. Union Saint-Gilloise iyo sidoo kale Atalanta ayaa iswajahaya, halka PSV iyo Bayern Munich ay iska xormaan doonaan. Dhammaan kulamadaasi ayaa la ciyaari doonaa 11-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Koob kooxaha horyaalada Yurub oo kulamadiisa dhammaan la wada ciyaari doono, kulamadiisa u dambeeya wareegga sideedaad ama lugta sideedaad la ciyaari doono 11-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika, hal marna la wada bilaabi doono. Waxaa keliya xaqiijiyay inay wareegga usoo gudbeen kooxaha Arsenal iyo Bayern Munich wareegga 16-ka xaqiijiyeen. Afar kooxood ayaa tartankan laga xaqiijiyay inay ka hareen oo wareegga gruupka ay soo gabagabeeyeen, halka 17 kooxood ay ku loolamayaan boosaska ugu dambeeya. Kala sarreynta haddii aan dul marno koobka UEFA Champions League, afarta kooxood ee xaqiijiyay inay tartankan isaga hareen waa kooxda Kairat, Villarreal, Slavia Prague iyo Eintracht Frankfurt oo dhammaan xaqiijiyay inay tartankan wax rajaa aysan ka lahayn. Dhammaan 17 kooxood kalena waxay ku loolamayaan wareega tobanka sidai ay ugu soo bixi lahayn. Arsenal iyo Bayern Munich ayaa xaqiijiyay inay soo baxeen. Real Arsenal iyo Bayern Munich, Arsenal 21 dhibcood ayay leedahay, Bayern Munich 18 dhibcood. Waa labada kooxood ee xaqiijiyay wareegga 16-ka. Real Madrid 15 dhibcood ayay leedahay, Liverpool 15 dhibcood, Tottenham 14 dhibcood, PSG, Paris Saint-Germain oo tartanka daafacanaysa, Newcastle United, Chelsea, Barcelona, Sporting Lisbon, Manchester City, Atletico Madrid, Atalanta dhammaan 13 dhibcood ay leeyihiin. Inter ayaa 12 dhibcood, Juventus ayaa la wadaagto 12 dhibcood. Borussia Dortmund ayaa la 11 dhibcood, halka 10 dhibcood ay leeyihiin Galatasaray iyo Qarabag oo min 10 dhibcood iyaga. Sidoo kale waxaa booska ku jira Marseille iyo sidoo kale Leverkusen oo min 9 dhibcood leh. 9 dhibcood waxaa la wadaaga kooxda Monaco. PSV Eindhoven ayaa 8 dhibcood leh, Athletic Club ayaa leh 8 dhibcood, halka kooxda Olympiacos ay leedahay 8 dhibcood. Sideed kooxood ayaa si toosa usoo gudbi doona, halka 16-ka kale ay ciyaari doonaan kulamada play offka ama isreebreebka oo laba sideed kooxood laga doonayo.
Halka ayaan kusoo gabagabeynaya warbixinteedii aan uga hadlayay koobka kooxa horyaalada Yurub. Haddii aad tahay saaxiibka cusub channelkan, fadlan subscribe leh. Saaxiibada kale ee channelkan ku xiran, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin daawashada muuqaalkan iyo ku xirnaanshaha channelkayga iyo ku xirnaanshaha channelkayga iyo ku xirnaanshaha.